Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo uu ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Obaxle, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Sanaag Maxamuud Saleebaan iyo injineere ka socday wasaaradda howlaha guud ee heer qaran ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta maamulka gobolka Sanaag waxay halkaasi ka sheegeen in la diiwaan gelinayo beeraha magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasina fariin uga diray qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaynu diraynaa iclaam ama baaq aynu u dirayno dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo, kuwaas oo aynu leenahay dadkii uu gaadhay master plan-ku berigii dhoweytay wasaaradda howlaha guud ay samaynaysay dhulku ee magaalada afarteeda kooneed ay ka samaynaysay gudaha iyo dibaddaba. Waxaanu leenahay dadkii beeraha lahaa ee uu soo gaadhay master plan-ku, waxaanu leenahay berita haddii Ilaahay yidhaahdo 9-ka iyo barhka waxaa laydinka rabaa xarunta gobolka. Nin waliba beertiisii si uu ogaado oo uu goobjoog u ahaado beeraha dadkaa lihi waa inay kelmaddaa markay ka maqlaan saxaafadda ayna berita iska soo xaadiriyaan xarunta gobolka. Arrintan waa arrin ka socota gobolladii laga sameeyey master plan-ka.
Iminka waxa weeye dhulkii town plan-ku maray ayaa injineera loo soo diray. Waa arrin heer qarana, nin weliba ha u diyaar garoobo, hawshii baa la fulinayaa.
Waxaa laga codsanayaa inay beerihii diiwaangelin baa loo samaynayaa. Dhammaan waxaan ka codsanayaa berito yimaadaan xafiiska gobolka oo codsigayga aqbalaan.
Waxaan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, ka iclaaminaynaa dhammaan beerihii ay gaadhay master plan-ku in la diiwaan gelinayo oo ay diiwaangelintoodu bilaabantay. Insha Allah waxaanu dadka u sheegaynaa deegaanka inay berit hole 8-da subaxnimo ay iskugu yimaadaan xarunta gobolka.
Waxaanu doonaynaa oo reer Ceerigaabo ka doonaynaa beeraha ku xareersan magaalada in loo sameeyo profile ama tirakoob. Waxaanu ogeysiinaynaa in beeraha registration iminka lagu wado. Waxaa laga bilaabay iminka degmada Laascaanood, waxaa laga wadaa degmada Hargeysa, waxaa laga wadaa Gabiley, dhammaan isku system weeye.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.